Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado ay hortaagan yihiin. Waxaa sidoo kale ay isla garteen dadaal fara badan lagu bixiyo sidii loo qaban lahaa shir xal looga gaarayo arrimaha doorashooyinka si hore loogu socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyay in ay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka maadaama waqti kooban ay ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxda dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan waddo kasta xal looga gaari kara caqabadaha hortaagan doorasho waqtigeeda ku dhacda laguna wada qanacsan yahay. Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ka socda magaalada Garowe oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay weli dhaliishan yihiin guddiga doorashooyinka, ayna ku andacoonayaan in guddigu madaxweynaha haatan talada haya ee Farmaajo ay la shaqeeyaan, iyagoona mar walba musharaxiinta ku baaqa in wax laga beddelo si loo helo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.